Inanka yar iyo ninka cirada la eeg, 23kii sanee kale soo hadhay reer Sheekh Isxaaq baa haysta. Cid ka sheekaynaysa ma maqasho reer Sheekh Isxaaq ama Samaroon oo leh intaasaad inagubaad haysatay? Waa maya. Way annaga markaa tuka cambaarla noogu noqday 8dii sanaan annagu haysanay, maxay u noqotay shaambad in dabada naloogaga dhajiyo noqotay inaan annagu second citizen aan nahay haddaan ilaa
Waayahay, aan kelimad kaa dhex galo, raalliahow. Su-aalahan dadka weydiiya in adeeray Dhulbahante waxay dhiikar ka qaadeen iyo dhuuxkar, erey la yidhaahdo Ingiriis baana siiyey. Idinkuna ma dhuuxkar iyo dhiikarba waxaad ka qaadeen 8 sanaad madaxweyne haydeen? Ereygaa aad baad u necebti.
May.
22 sanana waa haystaysaa.
May, 23 sanay haysteen, kama qaadin anagu dhiikar, laakiin annagiyo Dhulbahanta isku meel ma soo istaagi karno. Dhulbahanta 15-ka sane ugu dambeeyeybu Somaliland ka mid ahaa. Annagu waxaan ahayn Somaliland oo kala xidhxidhan, dadkii Xamar ka yimiday oo isbaaro magaalada Hargeysa u kala xidhxidhantay, dadkii kala furfuray ee Isaaqoona is arki karin, dadkii isku keenay bay waalidayaday ahaayeen.
Ee heshiisiiyey.
Annagu maanta ninka maanta Isaaqa maanta anaa ka wadanisan, anaa kaga xaqle wadanka. Eg, uma arkaya kaa isagoonan ogeynba wixii meeshan ka dhacaya, waxay reer Awdal ka ahaayeen ama Samaroon ka ahaayeen, ayaa wuxuu ku leeyahay anaa dhiig, anaa kaadidayda usoo cabay haddaday. Marka hadallada xun, afka xuni wax uu kaa fogeeyo maaha, waxba kuuma soo dhaweeyo maanta ilaa iyo maalin.
Diyaaradda Hargeysa aanu saaranay ee aan nidhi waa lafaha iyagii baanu ku xasuusanaa, maadaama qaranka Somaliland la wada lahaayo Boorame aad idinku weliba iyadoo la kala lusho xabad la isla dhacayo Isaaq oo aad ku heshiiseen. Diyaaradda berigii maxaad uga hadli weydeen, odhan weydeen diyaaraddan Isaaq oo idinkaa lehe, adeero meel kale geysta, dee leen caasimadda ummadda oo dhan baa wadane, dadka wax wadalaa wadane oo dejista?
Wallaahi anigu ma garanay, laakiin berigii Boorma la fadhiistay waxaa lagu heshiiyey in aanan laga sheekaynin SNM iyo sheekooyinka. Haddana waxaabad aragtayba in laguba faanayaba SNMka caruurtoodii baabatii. Annagu waxaaba noqonayba Samaroon, wuxuuba noqdayba SNMka caruurtoodii baaba noqonayba. Annagu halkan SNM ka noqonay, annagu SNM anagu ma ahayn, annagu dhulkan uma soo dagaalamin. Eeg, waxaan dagaaladanay ka sheekaynayaan, annagu Samaroon shaqo kuma lahayn. Marka
Idinka lafihiinni mee? Idinku miyaydaan la fasidan ilaan dadku waa ka wada.
Maalin dhaweyto ayaa waxa Boorama ka dhacday dhalinyaradii waalidadood la dilayba waxay yidhahdeen waalidadii baan u ducaynaynaa. Hadda eeg samafalow.
Waan ogaa, waan ka hadlay arrintaa, waan ka hadlay ha.
Waxaa dhacday in lagu kala yaaciyey xabad, in la kala eryaday. Caawadaan kula hadlaya, maskaxdaadu ma galaysaa Boorama inay bandoo tahay?
Maxaa wa?
Caawadaa aan kula hadlaya, Boorama habeenadan ugu dambeeyo dhan sheekadii Laascaanood ka soconaysa inay barasharkii Laascaanood ka soconayo gobolka Awdal inuu korsanya, ma og tahay? Waa wallaahi oo bilaahi oo aanan been kuu sheegaynin.
Waa ka xidhay, waa ka soo horjeedaa. Waa daalimiin.
Markaa reer Sheekha Saxaaq waa walaalahayo, waan isdhalnay, waa isku jiidh baan nahay, isku degaan baan nahay. Ilaahay meeshooda Allaha ku barakeeya, annagana ha nagu barakeeya. Waanu ducaynaynaa, annagana ha noo duceeyaan.
Marka idinku markaad soo koobtay walaala, waxaan siinayaa inay kaa qabyaaladda ugu qoran tahay oo dhowr jeer soo qaba yidhi. Adiga waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda ugu dambaysa: aduma waxaad leedahay iminka laan iyo maan iyo wax dambe oo laydhaha Isaaq isugu iman mayne, kala tagnee, sheegsheegeen hadhay, annagu Khaatumo State baanu calankaa buluugaanu dee iskaga biiraynaaye, isku wada gaadhigiina miyaad leedahay? Mise waxaad leedahay iminka laga bilaabo adeer madaxweynaha annagana siiya, caasimadana annagana siiya, siduu sheegay Maxamed, wasiirka gaashaandhigana annagana siiya, wax macduma taasaad wadan?
Ma walaal samafalow, waan hadalka waan soo gaabinaya, maasha Allah, inama kalena wayna sugayaan. Waxaa la yidhi hal mar idaga way degay, mar labaad idaga anaa isdagay. Bal adigaagaa haddaad xalay toole hog aad lugta kula dhacday oo Ilaahay kaa soo saaray, berri meeshii laftigeegaad ogtahay aad ku kuftay, bal berri toole haddaad ku kuftid ka waran? Ilaa shalay maad ogeyn meeshan aad godkan aad ku dhacaysee, caawa haddana waad ku noqotay godkii aanad ogeyn. Dee adigaa halkaa isdhigay. Annagu waxaan ognay reer Sheekha Saxaaq inaanan adduunka intaan ku noolnahay walaaltinimo iyo derisnimo naga dhexeeya maahee, inaanan nolol iyo dowlad iyo adduun aanan sheer aanan ku noqon karin totally-ba. Ta aniga haddii lay weydiin lahaa, aniga maanta haddii wax lay weydiin lahaa maanta, Anigu waxaan odhan lahaa walaaltinimo ha inaga dhexaysa, laakiin ka fogaada. Annaga waxba nagama dhexeeyaan, waa walaalahayo. Ammaan cad ha laysa siiyo, walaaltinimada ha naga dhexayso.
Waayahay. Waaye walaal, aad baad u mahadsantahay.
Walaaltinimada iyo nabadgelyadana wax ka weyn ma jirto walaal.
Waaye.
Walaaltinimada iyo nabadgelyadana wax ka weyn ma jirto. Waani wala salaam, waa mahadsantay walaal jaaniska.
Walaal, waad mahadsantay. Ilaahay mataqaana calooshii waad la socodsiisay. Iska sii dego, khayr Allah ku sii. War waa maxay tani?
Insha Allah. Haye walaal, haye walaal, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal.
Geesiyada inta laga soo tuuro.
Haye, salaamu calaykum.
Waaye walaal, arbalina kan qabyaaladda ay ugu qorantoo soo
Wallaahi bilaahi, hal erehan kuugu daray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel meeshaadaa la mida oo reer Sheekh Saxaaq, qof reer Sheekh Saxaaq sheegta weligay ma arkin. Hadda meel aan ka soo degay oo Afrika ugu qornayd, su'aal baa la i weydiiyey wiilkaasi, su'aal alla tacajubay weydiiyey. Wuxuu i weydiiyey: Laascaanood ma dagaal baa ka dhacay? Ma dagaal baa ka dhacay mise dagaal kama dhicin? Waxaan ku idhi carabkaa aan ka hadlaya Ilaahay baa dhaqaajinaya, dagaal baa ka dhacay oo dad baa lagu dilay. Wuxuu ihi waa been, cidna laguma dilin buu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Afrika wuu ku jiraa hadda. Haddaan arkayay ma soo qabanayo daalinka, waa kan ku jira.
Haa. Haa. Wallaahi.
Annagaa ilmaadeero, waa nin Sacad Muuse ibuu imaanla iyo Muuse Biixi buu ku uunsadaa iyo riwaayadda khuraafaadkuu ku noolyahay. Hadda ma soo qabanayo, halkan buu ku jiraa, dhowr jeer buu yidhi soo qabo, waa xaaraan.
Muuse Biixi aakhiro kulama galayo, qof aakhiro kula galaya ma jiro. Adiga iyo camalkaaga iyo Ilaahay baa halkaa isku arki doona. Haye walaal, waad mahadsan tahay, waani wala salaam.
Haye walaal, haye Maxamed, inankan Maxamed ee imika boqolka hoose halkan hoose ku jiraaba xataa waa waxa weeye waa nin la mid oo cadaaladdu ka shaqeeya, khayr Allah siiye. Walaal, aad baad u mahadsan tahay, isii deg, baaraka Allahu fiik walaal.
Maxamed Maxamed anigu maan arkin, laakiin inan kaloo Maxamed oo Kanada joogaan marmar qolalkiisa gala, laakiin inan kan maasha Allah, jasaak Allah.
Haye walaal, soo dhawo, mar walba waan ku soo qabanaya walaal. Jazaaka Allah khayr, waa mahadsan.
Haye walaal, jasaak Allah walaal, jasaak Allah khayr walaal.
Haye haye. War qabyaaladda Maxamed oo intaan waan ku siinaya, bal inankaasaa soo gala oo cusub, qabyaaladda ugu qorantay. War soo dhawow.
Waa idin salaamay Samafala iyo Maxamed iyo Culujoog dhammaantiin inta daawanaysa iyo inantii degtay. Salaanta islaamkan dhammaantiin igu wada salaamay.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Samafalo, horta hore waanigii kugu warramay. Anigu waxaan aaminsanahay wixii hore, waxaan aaminsanahay wixii aan aaminsanaa hore waanigii kugu sheegay maalintii hore. Anigu waxaan aaminsanahay horta beesha Isaaq hadday jeceshahay inay Somaliland sii dhisnaato, xilalkan ay isku wada dhejinayaan ee ay wada caabudayaan horta faraha ka dhigaan. Horta sooltagoo maba soo noqonayo. Ciddan aaminsan weerar baa lagu qaaday oo la soo celinaya, niyadaada ka saar baan ku leeyahay. Tan kale, Awdalna anigu waxaan odhan lahaa midda keliya ay ku joogi karaysaa maanta waxa weeyaan odaygan yare aniga awowga iyo heesalebaana kursiga iskaga fadhiya aan mid garanayn, aan waxba kusoo kordhin ee garanaya orod reerkaaga u tag ka garanaya hadalba ka garanaya. Horta kursigaa in la siiyo, kursigaa in la siiyo horta weeye. Inanka Maxamedna si wanaagsan buu hadlay, laakiin wuxuu yidhi Muusaan ka tuuraynaa. Iyagu Muuse kula sugi maayaane, waxay leeyihiin anagu dowladeedii Soomaaliyaanu ku biiraynaa, dheeg iyaga ka raacaynaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa reerka kuraasta siduu Isaaq u qaato si lamid ah ha u qaato haddii uu joogayo. Talabaadna waxa weeyaan kursiga madaxweynaha dhexal ahaan baa loo siiya haddii dee Somaliland rajaa laga.
Macnihii maxaad uga jeedaa? Ma waxaad leedahay macnihi ma Dhulbahantaad ka hadlaysaa mise Samaroon?
Anigu Samaroon baa ka hadlaya. Dhulbahantan waxbaa ka hadhay, Dhulbahanta soo kii taga dhulkiisa xoraystay.
Waayahay, Samaroon, Samaroon sidee ha loola xaalaaluray inaad maanta Samaroon
Samafalow. Samafalow, iminka waxaan la yaabay inaan ila hadal iminka. Haa, idhagayso, waxaan la yaabay iminka inaanu isku heebnahay oo Habar Jeclo ah oo la weerar baan qaadaynaa oo Garow waanu tegaynaa. Oo Garowe xaggaad u maraysaa? Ma diyaaradihii qaranka la sheegay baa lagu weerarayaa mise baddaa loo marayaa mise ceerigaa baad ka wareegaysaa? Taasaan anu ka yaabay.
Marka Samaroon markaynuu soo noqono walaal, ilan ragciil cadaab buu ka doortay inantii degtay, waad arkaysay, rag badan oo kalaan soo qabtay way kacsan yihiin.
Waxaan odhan
Horta ninka raggana markaad niyow aad doonayso inaad sharaf la hadho oo aad ay waxba kaa dumin oo aad doonayso inaad ummad isku ururiso, waa inaad wax badani kaa lumaan. Oo haddaad doonayso inay meeshani sii socoto, waa inaad geesinimo samaysaa.
Horta
Iminka Isaaq walaal 18 wasiir bay leeyihiin. Walaal, reer waliba Habar Jeclo waxay doonaysaa afartaa wasiir inaanay ka degin, Habar Awal afartaa wasiir, Garxajis afartaa wasiir, Arab waa kan gariiraya
Waxa maqlay beesha yare Habar Jecla ka midka ah, weliba Muuse Abakar lafta ka sii midka ah ee Biciide ah ayaa intay leeyihiin xildhibaano Samaroonku lahayn. Miyay macquul tahay?
Marka waaye sidee maanta sideed isleedahay meesha horta Isaaq gacantiisay ku gubanaysaa marka Ilaahay laga baqo oo Muuse un yaan la eegina. Muuse waaba kaa dee isagu Muuse Xamar buu ilan u socdo, filinkii wuu ka qarxaye. Laakiin Isaaqan iminka aad aragtay golaha guurtidoo kale boqortooyuu noqday oo dhexal buu noqday iminka.
Odayga Aljaamina quraha laga qaaday.
Anigu oday noo ahaa Anigu oday noo adeer ahaa wuu dhintay, inankiisii baa haya. Laangare Libaaxo waad ogeed, inankiisii baa haya. Inta odayga khuuq iyo khaaq la yidhahda waan buufinaynaa guu ku yar uu dhalay baa gaadaya iminkoo waa uu dhiban layahay.
Xildhibaan Shaar baa la yidhaha, xildhibaan Shaar.
Waa raggii Maxamed Abiib sheegayay.
Xildhibaan Saaq, Marka ma kuu muuqataa Isaaqan inay barteen sida wax loo liqo oo aanay ilaa ay lagu dul eedaamo ay ku dul dunto mooye aanay Samaroon waxba ogolaan doonin?
Samafalow, taa Maxamed baa sheegay oo yidhi Isaaq kuma laha walaalow wax isi iyo xabad wax kaga qaada. Maxamed baa taa hore u sheegay. Isaaq markuu dhergo Ilaahay xitaa ma yaqaano. Marka anigu waxaan odhan lahaa, haddii aad doonaysaan Somaliland inay sii jirto, ka tanaasula kuraastan aad doonaysaan, haddii kalena inagu shuba dowladeennii hore wanaagsanayd.
Kow. War Maxamed, meeshu arkaatay xaaladdu, inantiina waad maqlaysa, alamtarana soo dhaaf bay maraysaa. Horta Dhulbaantay naga dhiga halkaa weynagaa weynaybe iyo Hartiye iyo Daaroodkii gobta ahaaye. Samaroon baa iminka halkaa laabta garaacaya. Isaaqna caqligiisa, Maxamedow, waa taqaanaayo inay wax liqaan oo ay fooqaq dhaadheer oo xaaraana ka samaystaan mooyaane walle inaanay ninna u joojinayn. Odayaashaa wada gaboobee iimaanka lahay carruurtoodii xataa baray waa la soo shahiidiyo, lafaa la liqay iyo waxan. Maxamedow, maxay kula tahay? Ma in Samaroon ay daaqadaa ka baxayso, gebigeedaba ay wada Soomaali weyn noqonayso meeshu, Isaaquna halkaa isagoo yuururaya uu kusoo hadhayo?
Horta walaal, waxaa jooga madaxweynaha, waxaa joogaan dee anigu horta waxaan oo dhan iswada arkay waxa waa Muuse wax ka bilaabmay horta in adeer.
Waa isagaa istutay.
Waayo wadanka dee horeynu soo joognayo wax hadlaya maynaan garanay, may jirin amba qodob dastuuri ha sitaa ama noo fura wax yidhaahda. Horta Muuse ka horreeyey ma jirin. Waxay bilaabatay Siilaanyo xitaa markuu caadiga ahaa uu gaadhiga sida wanaagsan u watay waxaasi may jirin. Cali Khaliif Galaydh xitaa waxa ma lahayn, laakiin markii dubaaladda hoos u sii daayey ayay waxaan lagu bilowdeen. Muuse wuu dhammaystiro. Waxaan berigii hore may jiri jirin. Waddanka waxa lagu maamulaa dad baa xitaa gacanta in lagu maamulaa kuwa cantay oo lagu maamulaa kala hoosta dee bahasha magaranaysa dee, laakiin aad qasnada xidhatee taa anigu baa xasaysanaya wixiiba aad waxba dhiibi weyda dee waa lagugu meel walbaa la qabsanaya gaadhiga, magaranaysaa. Marka madaxweyne xuno waxayna soo maray, Ilaahay hayna dhaafiye, meeshiiba iswada tusayoo dadkii la kala dee iswada hoos marayey isku wada dhuftay.
Haye.
Marka waxaan anigu leenahay walwalaalow, maanta haddii xitaa Muuse waan qabaa, haddii mid ka dambeeya ina Kaahina ha ahaadee, ina Kaahina ha ahaadee, inay wuxuun iminka reerkaa ugu badane mucaaradka waxa weeyaan waxay wataan saanjad inay Samatarun bay la cadhaysan yihiin. Markaad eegtid ile xusbigaha la soo daayo unbay taagan yihiin, oo xusbiyada ha la galo, xusbiyada ha la galo. Ina Samatar bay la mucaarad yihiin. Ina Samatar ka hor markaanu urur ku dhawaaqin reer Samaroontu way iska deganeed. Dulmi kasta way qabaan cabashada oo ma lama diidana. Waxa lagu celiye gobolkooduna ma jirto, wixii ka soo galana waa laga cunaa. Marka waxaan leenahay war horta 13-ka xildhibaan xitaa markay wax doonayaan toddoba lix xildhibaan iyo meel is soo taagini, 13 meel 13 kiilo is soo taagaan halkaa.
Laakiin miyaanay kuu muuqan, Maxamedow, inay xildhibaanada reer Awdal ay sheekadoodu tahay qowda maqashii waxna u qaban oo markay arkeen Samaroontii oo kacsan?
Dee walaal, waa lixba maltiri, waa imisa halkaad soo taagan?
Toddobay ahaayeen malaha.
Maya, markaa lixdii kale.
Anaa ka jawaabaya.
Ha, bal waaye ina ka sadaan baynu siinaynaa. Boorame Awdal baan jooga, Abacaawo Boorame jooga bal.
Xildhibaan, 13-ka xildhibaan halkaa is soo taagan.
Assalaamu calaykum.
Reerku walaal sugaa kaaga baxay sidaama wey.
Sug sug ay.
Marka waxaan leenahay cabashada waa leedihin, wixiina waa maqan yihiin.
Meeshaa ku dulmanti waa run. Saylici waxba kuma qabtaan waa dhab. Inan yar ma shaqaale geen kara baa lay inan yar. Wallahi inaan wasaarad geen karin. Waxaasoo dhan waa run. Waar laba unbaa idiin taagantay Sabaroono hadalkaan nimankan aad ku soo celiyey. Inaad gobolkiina doorasho iminka doorashaa loo imanaya ee mid madaxweynaha dhacayso loo imanayaae iyo haddaba yaacina ninaa waxba idiin keenin. Markuu Saanjad iyo Muuse Saanjad af xumailka xuna isweydaarsan sidaa usoo dhigo iyo Muuse a cod siisaan, haddana berrina cabataan, de waa mushkilad. Waar cod baa ku haysataane laba miduu ku dagaalama. Haddaad doonaysaa reer Sheekh Isxaaq inaa wax kaga bedesha, war wadanka inuu gacanta ku qabto, codkiina ku dila Muuse iyo wuxuu wato iyo ina Kaahin iyo nimanka alan castaa ku dila codkiina, gobolkiina yay soo gelin. Codaa siiseen iska daayo, waa inay barta laga soo gala kantaroolka istaagtaan, hataa ma dhaafaysaan bartaa, cod iskama daayo waaye oo qoriga soo qaata adeer, waddada xidha, kii soo galana madaxa kaga dhufta. Labadaa waxaan ahay reer Sheekh Isxaaq waxba codkiga waxba kaga celi mise waxa kale waa cirka u tug. Qoriga soo qaata, waddada xidha, haddii kale doorashaa la gelaya ku ciilbelo codkiinu. Muuse iyo wuxuu wato cod ha siinina, ninaa wax idiin keenahayn cod ha siinina. Saanjad hadduu wax idin tarayo maantuu jooga, waxaa qabto maantuu jooga waa wasiir. Hadhow markuu codkaaga daro muxuu qabanaya? Ma waan ku siinaya sidaam si baa laileeyahay. Haddii kale qoriga soo qaato, wallaahi kuwa jooga ku jooga magaalada caasimadda Awdal kuwa jooga laaya oo imika bafta kaga saara oo ku bilaaba. Haddii kale de waa hadalkuma wacna in isxiijino camalkeena adeer. War waa ka baxaa.
Marka adigu ma waxaad leedahay, Maxamedow, meeshan Ilaahay baan ku hadhnay iyo annagu mandaqadii nabadaana iyo qalin baan haysanaa iyo waxaa jabay jabay ciidinka yeeli mayse, Isaaq adeer foog baa wax lagaga soo saaraya ama cadkiina dhacsada ama halkaa saajin iyo daba taagnaada iyo odayaa maqaska la ordaya, masaasaad leedahay?
Wallaahi baan ku dhaartee haddii 33 sane bartaa taagnaayeen wax ma isbedeleen. Qalin baa sitaa.